Arrin ku saabsan amniga iyo wada shaqaynta matalan bulshada iyo maamulka bilayska iyo gobolka iyo dhammaan intii kale isku timiday. Waxaanu ka hadlaynay arrimaha maaragtay sidii loo wada shaqayn lahaa. Waalidiintii baa halka jooga. Waxaanu kala hadlaynay dhallinyartan kubadda isku laynaysa. Matalan markay ciyaarta ciyaaraan ama TV ha daawadaan ama ha daawadaan ha isku laayaan kubaddan kale caadiga. Iminka waxaanu soo xidhnay laba kooxood oo isku laayay kuwa kubadaha arrintooda. Halkan waxaa jooga waalidiintoodii iyo maamulkii gobolka iyo waxbarashada iyo dhammaan intii kale halkan isku timiday. Waxaan uga digaynaa waalidiinta inta maqlaysaana way nala, inta nala joogtaana way maqlayaan, inta kalena ay maqli doonto. Waxaan ugu sheegaynaa inaanaan loo dul qaadan karin inamo yaryar oo intay soo xirtaan dhafoorada ay kubadda ay ku gaadhaan maaragtay xilligay doonaan daawadaan, hadhowna amniga khalkhal geliya, inaanaan loo dul qaadan karin. Wixii maanta ka dambeeyana jeelasha aanu geynayna waanu naqaanaa, meel ayna hooyadiina kala soo gaadhin oo ayna waxooda kala soo gaadhin baanu geyn doonaa. Hadhow biyaha qadhaadhaaba caloosha xanuuniyaha la yidhaahdo. Gobolka jeelashiisu way badan yihiin dalka, amnigana cidna loo daba fadhiisan maayo. Waalidiintana waxaan ugu sheegaynaa inay carruurtooda ceshadaan, inay carruurtooda ku faraadaygaan. Lexjeladeeda waynu wada leenahay, si aad u dhasheen baanu u dhalay, laakiin waa inaynu ceshanno carruurteenna. Marka la soo qabtay yaan la iskugu iman, laakiin marka hore waa in laga hortago. Wax kaloo dhibaato meesha imika ka jiraana ma jiraan. Waa sidii hawshaan iskula qaban lahaa ama waalidiintu aan u sheegi lahayn. Wax.